Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya oo maalmihii u dambeysay xafiisyo kala duwan ka furanaya gudaha magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa shalay tooliyogelinkii dambe marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxay xadhigga ka jirtay xafiisyo gaadhaya 12 xafiis oo laga kala furay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kaasi oo xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ugu talagalay inuu kaga qayb qaato ololaha doorashooyinka Somaliland ee dhowaan ka iba furmi doona dalkan Somaliland. Ugu horrayn haddaba waa kuwani qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee xafiisyada looga furay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama oo si weyn u soo dhoweeyey xafiisyada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo furay.
Meeshan waxaan ku soo dhaweynayaa marwada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Mushaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay muruqayaga iyo maalkeygaba inagaa nila garab joognaa, taageero buuxana waad naga haysatiin haddaan nahay xaafadaha Wraagta.
Annagu waxaan cudud iyo siinaynaa taageeraba xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo ku sumad leh beesha Danwadaag.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Shalay baan bilownay furitaanka xafiisyada degmada Boorame. Waxaan shalay furnay 40 xafiis, maantana waxaan furaynaa 10 xafiis. Markaa waxa weeyaan halkani waa xafiiskii buurta kaydka uu xisbiga Kulmiye ugu tala galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga ay hoggaaminayso marwada labaad ee qaranka.
Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Ee muruqmaal waxa weeye beesha haya yaaba weeyaan. Markaa waxaan weeye sidaa aad iminka noo soo dhowayseen eed marwadana u soo dhowayseen, berri codka in laydinka hela la doonayaa.
Kulmiye ha noolaado! Walaalahayaga qaaligaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin jecelnahay.
Ugu dambayn marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxay mid mid xadhigga uga jirtay xafiisyadani laga furay qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, ugana mahadnaqday shacabkani halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leed xafiiskiinnan u camirateen. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta oo ahayd waxay ahayd xaafad Kulmiye ah. Waa xaafaddii mujaahidiinta Kulmiye ka soo baxeen. Waa xaafad aad serious ugu ah Kulmiye. Aad iyo aad baan wada shaqayn wacan baa inaga dhaxaysa. Hawluhu markay noo bilaabmaan, cududiinna iyo codkiinnaba Kulmiyaa leh. Xaafadani ma aha xaafad ku cusub xisbiga Kulmiye, waad wada garanaysaan. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii horumarka.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamka Universal, Boorama.